Subaxnimada hore saaka abbaara 2da saac ee subaxnimo, Aabbe Cabdicasiis oo ahaa aabihii dhalay Luul Cabdicasiis ayaa gurigiisa ciidamo islamarkaana laga soo diray madaxtooyada qaab afduub ahaana oga wadeen. Ilaa hadda lama garanayo sababta Aabbe Cabdicasiis ciidanka ayaga ah u afduubteen.
Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Axmed Xaaji, si toosna waxaad iga daawanaysaan Hayo Media. Muuqaalkayga sidaa ku soo aragtay titleka mise muuqaalkii islamarkaana ku dahafuray barnaamijkayga, waxaan rabaa inaan uga hadlo ninkii Sayid Cali, xaaladiisa halkee bay maraysaa. Update yar ayaan doonayaa inaan naga dabageeyo, kaasoo ku saabsan aabihii Luul Cabdicasiis ayaa maanta waxaa looga yeeray madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo islamarkaana wadanka safar kasii ah oo bixi rabo ayuu wuxuu codsaday inuu micnaha la kulansiiyo aaba Cabdicasiis. Sababta loola kulansiinayo waan ka hadli doonaa, laakiin qaybaha dambe barnaamijkii ayaan u dhigan doonaa. Laakiin waxaa jirta horta maalmahayna kasoo gudubnay wadahadal waxay u socdeen aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Habargidir. Ugu dambeyn wuxuu kusoo dhammaaday shirkooda in aabba Cabdicasiis uu yidhaahday: "War ninka asaga ay Siida Cali ah doonaysaan inaa cafiyo, maxkamad baa xukuntay, islamarkaana dowlad baa haysata, maxkamadda xukun dil ah ku riday. Aniguna waxaan taaganahay Siida Cali mis fasaxa mis sii daaya, waa howl iniga inin taalo, maalinta yoomal aakhira ayaan xisaabtami doonaa." Taasoo ugu dambeyn siyaasiyiin inay laabteen inay madaxweynaha u tageen kuna dhaheen: "War odaygii gabadha dhalay saas buu leeyahay, hadalna waa naga diiday, wiilkaanagana waxaa rabnaa inuu badbaado madaxweyne, ee maxaa tala ah?" Madaxweynaha marka wuxuu yidhaahday: "Aabbaha aniha la kulansiiyo, anigaa la hadlay, islamarkaana si wanaagsan wax ugu sheegayo, anigaa ballanqaad u sameynayo, ilmihiisa kuwa nool anigaa micnaha shaqo siinayo, anaa la macaamili, aniha la igu yeero." Waxaa dhacday marka madaxweynaha markuu sidaa yidhaahday, madaxtooyada ayaa waxaa laga soo diray ciidan, ciidankaasoo inay imaadeen saaka abaar 2da saac ee subaxnimo guriga aabba Cabdicasiis, islamarkaana halkaa micnaha asaga ah si micnaha aan wanaagsanayn oo xogaha nidaamka u wanaagsanayn qaab afdub ahaana u geysteen. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada qaybaheeda kala duwan inaad ku aragteen iyadoo leeyahay aabba Cabdicasiis baa la afduubtay, ciidamaha afduubteen, halka micnaha loo sibin lama garanayo. Taa marka sidaas ma ahan ee afduubka micnaha wuu jiraa, oo marka xag loo fiiriyo aabbaha micnaha ciidanka qaabka u dhaqmeen qaab wanaagsan ma ahayn, nidaam ahaan xitaa uma wanaagsanayn. Aabbaha oo gurigiisa joogtay loo imaaday baa gaari la saaray, loomana sheegin reerkiisa halka loo wado. Laakiin markaan baaritaano kala duwan aan sameyna, ugu dambeyn waxaan soo ogaanay aabbaha in loo waday madaxweynaha, islamarkaa la doonayay in si micnaha dee wanaagsan oo xogaha, maadaama madaxweynaha isaga ixtiraam gooniha uu leeyahay, inuu la hadlo uuna ku qasbo in micnaha u cafiyo ninka asaga islamarkaana dilaaga ah. Halkaa marka ayada waxaa kaaga cad ninkii ahaa Siida Cali waa ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Markii xag loo fiiriyo in micnaha uu badbaadi rabo, micnaha probabilityda in micnaha la toogto aad bay u soo yaraanaysaa. Inagu micnaha waxaan la soconay ninka asagaa in maxkamadda xukuntay, la waday, la geeyey xabsi, xitaa xabsi hore uu ku xidhnaa laga bedelay Sida Cali. Sababaha looga bedelay muuqaal kala gooni ka samayn doonaa. Waxaa ii socda hadalla, islamarkaana siyaasiyiin baa micnaha wadahadal la sameynaya. Markaan soo ogaada ayaan ilii soo gudbin, laakiin ilaa hadda ma jirto cadeymo dheeraad oo islamarkaana ahay. Laakiin marka aan helo muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah waxaan doonayaa in codad iyo sidoo kale arrimahan arrin ku saabsan in micnaha idiin soo gudbiyo ayaa insha Allah aan doonayaa, hadduu guul weyna inoo saamaxo. Waxaan doonayaa in channelkan aad subscribe saarto si aad micnaha u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka, islamarkaana ku xiisi gelin doono ee islamarkaana aan soo wado. Anigu micnaha inta badan xogta aan raadinayo waqti baan ku bixiyaa, sometimes waxa laga yaabaa inaan lacag ku bixiyo. Intaa waxaan u sameynayaa in inig wax kasta oo update inaan naga dabageeyo. Muhiimadda keliya aan leeyahay waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed aan cadaalad u raadiyo, kuwa dulman inaan cadaalad u raadiyo. Tusaale ahaan Lul Cabdicasiis, anigu shakhsi ahaantay ka Axmed ahaan dee isqabiil ma nihin, waa gabar Soomaaliyeed, waxay ahayd muwaadiniin Soomaaliyeed, xadgudub baa lagu sameeyey. Iyadoo kaliya kama hadliy, waxaan ka hadlaa kuwa fara badan oo iyadoo kaleeta ah.
Cid kastoo dulman waxaan diyaar u ahay in micnaha aan cadaalad u raadiyo, maadaama iyagu ay heli karin aniga u hadlo oo micnaha aan baahidooda usoo gudbiyo, dadka Soomaali usoo gudbiyo, siyaasiyiinta qaar inaan usoo gudbiyo. Runtii intaan ku jiray baaritaanka mise kiiskan intaan ka hadlayay, caqabadooyin fara badan baa micnaha kala kulmay oo ay ka mid tahay, waxaan arkay runtii siyaasi micnaha dad u hanjibaya, micnaha qof saxafi ah ra'yigiisa dhiibanayo, wuxuu isagu arkay dooni inuu dadka la wadaago ku haya micnaha waxa anigoo rabnaa mise dalkan waxa u rabaa haddii aynu shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad dhalato. Nin siyaasi ah ka waran, iyada xildhibaan inuu yahay, wasiir inuu yahay, heer federaal ah, in maanta uu taagan yahay kiiskaa qaabna ama uga hadli kartaa? Haddii kiiskaa ka hadasho dhibaataa micnaha kala kulmi kartaa. Afaarahaas ka baxay maxaa ku geliyey? Dab baa sii hurinaysaa. Waxaad doonaysaa ninkan islamarkaana inagu aan lacagaha ku bixinayna aan doonayno inuu dil ka badbaado ayaa waxaa ta in la toogto. Bal ka warama maanta siyaasi nooca u fikira ayaa haysanaa. Siyaasiga asaga ah, daawadayaal, micnaha aan ka naqsado ninkan siyaasiga ah ee waxaa sameynaya muxuu u sameynayaa? Intaasoo dhan muxuu u sameynayaa? Wuxuu u sameynayaa isagu micnaha wuxuu matala sidaasaa kala dhacsan, maadaama kursiga uu 4.5 wax lada uu ku imaaday inuu isagu ninkaa siyaasadda ku matalo, oo haddii dhacdo in ninkaa la dilo beri uu campaign gareyn karin, inuusan beeshiisa mise qoyska islamarkaana isagu ka dhashay inuusan beri micnaha vote ka helin. Micnaha vote waxaan ka wadaa inuusan cod ka helin, in mar dambe xildhibaan u noqdo, in wasiir kale kusoo laabto, in xeer madaxweyne kale u tartamo ma dhaceyso, because de ninkuu siyaasadda ku matalaya ee reerkiisa ahaa baa la dilay isagoo joogo. Intaas bisuu ka cararaya. Laakiin cuquub miyaa ka dhalan kartaa? Gabadha shalay wiilka waani la siiyey oo maroodiis bay ahayd oo islamarkaa reer buu ka doontay, wuu dilay oo qaab noocaas u dilay, weliba iyadoo uuruu dilay, wuu gubay. Waxaas oo dhan lama fiirinayo. Marka cadaalad daradu halkaasay Soomaaliya ka maraysaa. Siyaasiyiinteena qaar ka midna qaab noocaas ay u fikiraan, qaab noocaas ay qof uga heliyaan. Runtii anigu ahaanteyda waxaan diyaar xitaa inaan u dhinto kiiskan. Waxaan rabaa marka in micnaha Alla subxaana wa tacaala siyaasiyiinta qaar ay ka baqaan inay kiiskan inay micnaha dhibaato kasoo gaarto in ay oga baqaan. Anigu micnaha dadka aniga ila midka ah ee social media ku jiraan kiis ka hadlayo uma baqayo, laakiin waxaan u baqayaa ninka maanta siyaasiga ah ee runtii ninkaa isaga doonaya inuu garab siiyo, ninkaa ninka maanta ugu hiilinaya inuu xabsiga ka baxo. Wuu ogyahay inuu dil geystay, runtii wuu ogyahay inuu qalad geystay. Waxaasoo dhan waxa u cad in ninkaas uu xabsi ka baxo. Waxaana marka guntii gebagedii muuqaalka aada u dheeraaday, madaxweynaha cadaadis baa la saaraya oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta islamarkaana saaxiibada dhowla ah. Listi magacyada micnaha dadka u online ninka inuu baxsado micnaha mise uu baxo waan hayaa, laakiin ma doonayo inigoo micnaha nidaamka dowladnimada ilaalinayo in halkan aan ka sheego. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan dadka madaxweynaha saaxiibka dhowla ah islamarkaana sida cad u doodiyo ee xitaa ku khasbayo in aaba Cabdicasiis qaab abdoon ahaan in madaxweynaha lagu geeyo, islamarkaana intuu social media soo galo inuu yidhaahdo sida Cali wiilkaygu ahaa waa la ii xukumay, maxkamadda mar kale racfaan ka qaatay. Intaasoo dhan waxaa markaa arkay ugu dambeyn in micnaha qoyskiisii ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in wiilkaa tiirka laga geeyo. Tanaasul baan sameeyey oo waxaan door biday in micnaha mag mise diyo waxa yidhahdaa inaan ka qaato sida Calina in wiilkii uu yahay shalayna uu ahaa, maanta inuu yahay in aabbaha lagu khasbayo oo la dhihi doono hadal. Weliba waxaad ogaan doontaa saacadaha soo socda in micnaha muuqaal noocaas inuu soo gaaro waa macquulgal. Haddii uuna soo gaarina sida hadda wax kuu sheegay wax u jiraa. Runtii saaxiib yaal, waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan ismarkaan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad u joogtina aad ayaad u mahadsantihiin.